Ninkani ereygan ah ay leeyihiin muu odhan ciidamada ha laga soo saaro. Horta ereyga si siyaasadaysan oo diblomaasi u yidhi. Idinkuna qolyahan Somaliland reesha Isxaaqna aysan u xanaaqin ee Kulmiye daba socdaa, annaguna si aan
Waar ninkani si waa runta inaad si diblomaasiya u hadlay. Kulmiyuunbaa dee wax walba la ordayo, iimaankaa laga qaaday. Hadalka sidii ninkuu yidhi waanu garanaa, si dhaba bay hayda wa.
Absolutely. Ninkaas wuxuu yidhi ciidamada hala kala durkiyo. That means hala kala durkiyo waa hala kala qaado weeye.
Aad iyo aad. Waa hadal cad.
Waa ma garatay?
Waa hadal cad.
Waa hadal cad. Laakiin qolyahan isagu wax badan ilaalinayo hadalka saa u dhiga. Nin cadhaysan oo siyaasiya oo diblomaasiya oo wax fara badan ka hadlay buu ahaa. Wax fara badan ayuu ka hadlay. Wuxuu sheegay xisbigani burbur mooyaane inuusan wanaag soo kordhin.
Aad iyo
Burbur mooyaane wax kalaba aysan ahayn.
Weliyo bilihii tolay ka
Wax kalaba aysan ahayn. Laakiin mid baa jirta. Arrintan Cira sheegay Muusena qaadan maayo, annaguna qaadan mayno. Warma lay maqlaa?
Aad iyo aad.
Muusena qaadan maayo, anaaba ogba iyo kuwa daba socdaa.
Waa run, idinkuna qaadan maysaan.
Annaguna qaadan mayno.
Ha iska sii socota, anigu dembe kama lihin haddaad qaadataan iyo haddaad qaadataan, waanu eegaynaa barti marka.
Waxa weeye annagu horta qoliyo nalagaga gudbanaa, qoliyo nalagaga gudbanaa baan horta isbaranaynaa.
Haye.
30-kaa sano haade qoliyo nalagaga gudbanaa baan horta isbaranaynaa. Waxaan ogaanaynaa markaa
Aad iyo aad.
bal Hargeysa inay wax tarto iyo Kulmiya iyo inaanu anagu wax istiraynay baa la ogaanaya. Annagu inaanu wax istiraynay
Inay dadku isku baahnaayeen iyo baa la kala ogaanayaa inay dadku wax wada leeyihiin iyo inaanu reerna dowlad noqon karin.
Isu baahnaayeen. Baa la kala Aad iyo aad. Waxaan ku leeyahay ninkaasi ilaa ku salaamaya nin Khaatumaan ahay.
Aad baan ku salaamaya ninkaa Khaatumo. Hawshaada isku wado adiga iyo garaadadaadu argagixisa ma tiidin.
Muusena yeeli maayo.
Soo anigii ma
Muusena yeeli dee may horta ma laga qorayaaba ninka la yidhaahdo maanta maqaal baan akhriyey.
Garaadada Dhulbahantay argagixisa maaha. Reer Laascaanoodna argagixisa maaha. Waa dadkayagii, waa gobtayadii, waa nasabkayagii.
Ninka la yidhaahdo Baabulaayo.
Haddaad doontaan ha nagu soo noqonna, diintii aabbihiin qabta.
maqaal baan akhriyey.
Soo na maqli maysaa?
Okay, ninka la yidhaahdo Washington Post waxaa ku qornaa maanta, mataqaanaa?
Ha, maxaa dubays nagu saraan?
Waxaa ku qornaa dagaalka.
Waa nagu dubays ku jira dagaalka.
Dee intaan idhaahdo de waxaa ku qornaa maanta wargeyska Washington ka soo baxa, waxaa ku qornaa oo shaashada sare saarnaa maanta Muuse Biixi, Muuse Biixi oo uu raba in uu baabi'iyo dagaalka afduubka logeli jiro koonfur oo weeraray Lascaanood, isaga oo raba inuu pictureka ka duwo afduubka oo taageersan baa ku qornay shaashadda halka ugu sarreysa.
Ar waa barateene.
Muuse Biixi afduub baa saarnaa, isagiiba afduuba, caalamkii afduub buu haystaa, argagixiso ummadii laynaya, markaasuu dadku tilmaamaya nin gurigiisii jooga ayuu ku tilmaamaya.
Aad iyo aad. Inaadan horta horta midnaan kuu raaciya inaabti. Adduunka sida u ilbaxdeen Dhulbahanta inuu geeliisa waa niman geelleeyaho, waxaa soo jira geelooda sa iska wataane. Adduunka sida u ilbaxdeen anigaa yaabay. Habarta yare, this I hold you coming now Laascaano is more to 49 one is the pine. Ilaahay baan ku dhaartay. Tu awrku cunay waxay leedahay alhoobiye gam. Tu ka kale wuxuu leeyahay iwed waxa gebigiisiiba qadiyal Falastiin macaan heeg baa xitaa ay Dhulbahanta Hindi bay xitaa ku heesayaan.
Ninka la yidhaahdo horta ninka la yidhaahdo Baabulaayo, Baabulaayo, waxaa jira
Areertusaanna hibbaabu jirkaanna hibbaabu Dhulbahante waa wallahi qaar hindi ku hadlayaan.
waxaa jira qofka markii qofka awooddu markay ka dhamaato wuxuu isticmaalaa laba qodob, laba qodob buu isticmaalaa caalam.
Alla Dhulbahanta hindi bartayna calaa aabihii ku yaal.
Baabulaayo, intaan ku idhaahde war waxbaan awal horeba ahayne, idinkaana idinla imaan jiray baasha koonfur baan la aadi jirnay.
Bismi illaahi araxmaani araxiim.
Ee waxaa jira mataqaanaa, qofka marka ay ka dhamaato laba qodob buu isticmaalaa caalamka. Wuxuu isticmaalaa afduub iyo qabiil. Muuse way ka dhamaatay. Garxajis buu shalay talaha waa afduub. Macnihii kani ninkani miyuu waalan yahay? Waxaanuu ku hadlayo inay miidiyaha u gelayeen musan ogeyn. Waxaa dhacay xilligii dagaalkii Kalshaale socday, Siila ayaa joogay.
Aad baan ku salaamaya.
Nin la yidhahdo Faroole ayaa wuxuu yidhi waxaa isdagaalaya ciidamada qaranka iyo argagixisa isdagaalaysiyo. Siilaanyo eragaa muu isticmaalin, muusan odhanin. Wuxuu yidhi Maleesiyaad, Maleesiya beelad iyo ciidanka qaranka isdagaalaya. Ilaah baan kuu dhaarshay, ninkan badowga ah ee luqunta taagaya waanu isbaranaynaa. Garxijiisa sukaaya daaya inta uu wataba waanu isbaranaynaa. Waa xaqiiqtaasi.
Aad baan kuu salaamaya kan.
Anagi miyuu hadlay mise iga horreynaya?
May, waa adiga, adigaa leh.
Aad iyo aad baan ku salaam Mujaahid Baabow iyo Jamaal iyo Nagiibba waan salaamayaa. Horta waxa weeye
Me odaygii mey waar soo qabso. Waar maxaa ku dhacay? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa bal soo qabso. Niyo ninkaas maxaa ku dhaca horta?
Ku soco guddoomiye, shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca.
Gudoomiye Baabo, waan ku salaamaya. Aniga baa tuurtay taas ninkaa tuur hortay adiga waan salaamaya.
Ay, shaashadda qaraaca.
Aad baa ku salaam Mujaahid Baabow. Hortay madaxweynaha mustaqbalka dhow ee dhaartu nu harsan tahay, Cabdiraxmaan Maxamed, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, maanta si wanaagsan oo sharaf badan oo karaamo badan oo cisi badan oo qodobaysan oo farshaxamaysan buu hadlay, uu uga hadlay xaalad dalku marayo maanta. Hortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hal kelmadi may seegin, hadalle kama tegin. Intaa yaree ka dhimanee uu qadiyad odhan lahaa Kulmiye heego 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 hala laayo oo waa reer Somaliland, qof kastoo heega aad aragtaan saaka ku dareera oo waxaan ku Hargeysa ha noqoto wadlug iyo gacay midho meelaha yeela tafaash qaadataan. Intaa yarna Faysal baa ku dari doono adaa dhameeyey, ma garatay?
Intaasi waa qabta ha.
Intaana Faysal baa ku dari doono, Mujaahid, ma garatay?
Waay.
Laakiin si wanaagsan buu hadlay oo sharaf leh oo karaamo leh oo cisi leh. Waxaana weeye waxaana Muuse Handaraab ilaa iyo 94 buu 30 sanuu mucaarid ahaa oo meeshaa dhex taagnaa oo ina abiibtu dubatay oo waxaan ku uu gaajadu soo dubatay oo uu soo rafaadayey. Maanta absolutely muu ahayn ninkii colaad iyo dagaal dalka gelin lahaa.
Kuwanaan ka yaabay Iyaguna caalanka inuu soo samaysanaya mayna laayaabay doonayaan iyaguna talaba maxay doonayaan?
Nimankanna waxaan u sheegayaa laftarkooda.
Dee ilaa maya, maya, waa sheekadaas waa weli qaran ba si
Aabal horta muudgal, muudgal de, muudgal de,
Sheekadaas waa dhamaataniyo.
Aabal muudgal horta.
War sheekadaas waa dhamaataniyo. Qabiil walba meesha
Aabal muudgal.
Weli muud baad
Halo, halo. Aabal muudgal.
Dhulbahanta qabiila.
Muudgal ha kusoo gaadha hadalku maxaa qof
Orada intood Ilaahay barida waxaa tee.
Ninkaasi si wanaagsan buu hadloo sharaf iyo karaamo leh. Dagaalkaana wuxuu u riday de horta waa in filinka la fahmo, innaga laftarkeenna aan layna yool habaabin haddaynu nahay xisbiyada isbahaysiga iyo mucaaradka. Dagaalkaa Muuse Handaraab wuxuu u galay, uu Laascaanood u weeraray in doorashadii la ilaabo, inaan doorasho laga hadal, in doorashadii uu meel ku tuuro, inuu meeshaas ka sii fadhiyo. Taasina mid dhacaysa maaha baanu leenahay, midaanu ilaabaynana maaha. Muuse jaaniska quruu haysta, kaarka qura u hadhay maanta ee lagu ixtiraamayo ee lagu sii dhegay ee uu halkaa kusii joogaa waa inuu doorasho qabto. Marka innaga laftarkeenna doorashadeennii, anagu doorasho doorasho baanu baabow leenahay, wax kale nama maraan. Wax kale waxaanu dulmigii iyo cadaalad darradii iyo waxa weeye xasuuqii Hargeysa laga geystay carruurtii yaryarayd ee mudaharaadaysan qori soo qaadan ee bur soo qaadan ee intaaba dida tiri war anagu boodhar baanu qaadanaynayo, codkaygaanu muujinayna, waxa lagu laayey ee aanu cadaalad inay helaan aan u sugaynaa ee aanu kaga samiray ee aan ugu dulqaadanay maanaan ilaabine. Waa in doorasho dhacdo, waa in isbeddel yimaado, waa in Muuse Handaraab birta la dhaafiyo. Baarlamankaasaan mid leeyahay maanta ay u tageen Cirriya Faysalba u tageen, baarlamankaynu doorannay oo ah only baarlamanka qura mandate haysta. Guurta waqtigeedu waa dhammaaday, Muuse Handaraab waqtigiisu waa dhammaaday, xukuumaddiisu way dhacday. Cidda qura maanta mandate haysataa waa baarlamankaynu shalay soo doorannay. Nimankaa waxaan halkan u marinayaa, ha u yeedhaan Muuse, Muuse Handaraab ha u yeedhaan, maamus xayuubina ku sameeyaan, bartaa ha ka baxo, doorashada sanduuqii doorasho dhulka ha dhigo, waxa weeye dalku doorasho ha galo. Dalka iyo dadka waxa badbaadin kara xisbiga, xisbiyada mucaaradka isbahaysigaa badbaadin kara. Xalku waa doorasho iyo in la tartamo iyo in waxa weeye ninkaa meesha la dhaafiyo. Somalilandna cadowaan isaga ahayn ninkaa isagu siryanaya ee mucaaradka isugu filan ee waxa weeye marba ina yar kasoo dhex hadlaya ee waxa weeye dadkii cadow dabadii cadow guda ka kala dhigay. Cid aan ahayn Somaliland, cadow aan ahayn Somaliland ma laha. Midkaana laabta usii daaya. Waxa weeye in doorashaynu inagu diyaaru nahay, doorashadeenni yaan layna ilowsiin. Wax kale inama maraan, wax kale inama quseeyaan. Doorasho hadduu qaban waayena, nin weliba intiisii yarayd iyo halkiisii yarayd buu maamulan doonaayo. Carabtu waxay tidhahdaa kulli shay yatacuuna fi lasli, shay kastaa wuxuu ku noqdaa asalkiisii. Dee idaawir bay noqon doontaa. Muuse wuxuu ku noqon doonaa ina abiibtiisii iyo gaajiyii dubatay buu ku noqon doonaa. Hantidan badan haysan maayo, beerta Cismaan Dacas haysan maayo, buurtii kala jeexnada uu ka qaaday ummadda kala haysan maayo, waxaan ku yidhi hantidii ummadda iska haysan maayo, bartaas kama sii fadhin karo. Bartii bay ku noqon doontaa ay ka timid, meeshii fogeyda laga keenay. Luu afkaa xumaan doona, F1 baasaa loo tuuri doonaa, idaawir bay noqon doontaa baabo hadduu ka bixi waayo afaaraha uu ku jiro. Waxa weeye ku soo noqon waayo xayndaabkii iyo dowladnimadii iyo wixii sharcigii iyo shuruucdii iyo wixii aynu meesha dhigannay ee awalba dee meeshaan ku hagaajisanay ee aynu ku habaysannay. Waxa rag cadaalad waa si cawsha kala yaac baa la yidhi. Haddii uu ku soo noqon waayo xayndaabka oo iscasili waayo, uu bartaa ka bixi waayo, uu doorasho qaban waayo, oo waxa weeye mausxaybo lagu samayn waayo, wax kala soconaya ma jiraan. Wax kaloo u harayna isaga maanta maba jiraan aan doorasho ahayn. In arrintan baa timid Laascaanood, dib ha loo soo kala saaro, dib ha loo annagaa leh, cid kastaa leh. Maayarkii Laascaanood baa hadlay oo markii hore jibadii raacay, in dadkiisa raacay, waxa nin cunaa la qabtay lama xaarama dhuus, dadkiisa raacay.
Daraadii moosh goor baa hadlo, wuxuu yidhi: "War xataa kuwan Laascaanood ka dagaalamay waanu ka saarinaye, idinkuna kuwan xaggaa u saar oo ciidankan hala kala fogeeyo oo xabad joojin." Saasay ku imanaysaa marka ciidanka la kala fogeeyo oo meel aan xabad iskala soo gaadhayn la kala geeyo. Taasi waa taa. Waxa weeye markaa taasina taasi sax ku tahay. Nabad baa xalka, nabad weeye xalku, nabad weeye in nabad la keeno. Waxa weeye dagaalka la joojiyo, waayo dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhinta. 30 jirka mustaqbal kale baa ka sharaf iyo karaamo badan iyo 80 jirka mukeefka iska waqtigiisu dhammaaday ee mukeefka hoos fadhiya ee musaandaraab. 30 jirkaa dabka la gelinaya ka qiimo badan ee la rabay in mustaqbal loo sameeyo, in nolol loo sameeyo, ee dhallinyaradeenniya ee cid walba leh. Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Cirre sideeduu hadlay, si diblomaasiyadaysan buu hadlay. Waxa weeye oo qurux badan oo sharaf badan oo karaamo badan. Faysala waa hadlayaa, intuu ka tegana isagaa ku daraya. Waxa weeye Heegana waan kugu taageersanay baabo inuu yidhaahdo hadhowta Faysal war ku yaaco lugiya gacan jara qofka qura Heega aragteen uskagaba. Waayo Heego waa kuwii cadowga gudaha inagu sheegayey. Waxa weeye cid kastoo fekerta, cid kasta oo waxa ku yidhi ka feker duwan iyo cid kastoo wanaag ka talisa iyo cid kastoo sama ka talisa waxa u yaqaanaa cadowga Somaliland, laakiin cadowga Somaliland waa iyaga. Waxaa kaga baxayaa baabo, reer Burcana waxay ku bixiyeen guddoomiyaha cadowga gudahay ku bixiyeen mujaahid, adigana mujaahid culus baatay, hogaamiyaha iyaga ruuxiga ahaa baatay. Waxa weeye marka doorasho iyo isbeddel iyo Muuse Handaraab oo meeshaa laga qabto waxaan ahayn wax ku hagaagi maayaan baabow. Arrintaasina waa salaamaya, waan uga baxaya rag kale waay.
Baabka Burcaa.
Baabow, baabow.
Waa ku salaamaya Abaadulle, Abaadulle cadowga gudaha weeye.
In badan baa fadhiya, dad kalan uga baxaya. Waxaad samaysaa dee topicu wuxuu ahaa, ma garanaysaa, khudbaddii Cabdiraxmaan Cire ee maanta, laakiin dee haddii marna Khaatumo loola cararo, mar Puntland loola cararo, marna xaggan wixii baa isdhex gelaya, ma ogtahay?
Waaba ka baxaya imika.
Maya, waxa fiican markaa topicgaa laga hadlay.
Wixii uu qalday, wuu qalday, wuu baabiiyey waddankii, si kale u waday, si kale uga dhacday. Every politician adduunkan uu xukumaana qalad iyo error. War Cabdi markuu haystay, waxa weeye ninkii la odhan jiray
Inaynu la toosino ma tahay? Inaynu la toosino ma tahay?
Qaab nooceeyaynu la toosinaynaa marka, Garxajisow? Qaab nooceeya baynu u rabnaa xitaa mustaqbalka inaynu wax xukunno? Qaab nooceeya baynu u rabnaa? Ma niiko macnaha d d d d
Annaga anagu reer baanu nahay. Haddaan xisbiga mucaaridkaa tahay UCID, annagunaanu xisbiga Waddani nahay, ma la hagaajinaa baan kuliyo talama ogoliye.
Sow kan xisbigii Waddaniba uu maroorsaday magacii Garxajisba uu Garxajis ku soo istaagayo.
Dhega. Dadkaag meel baa bukeen, magaca Garxajis sheegaysa waa maxay?
Waxaana bugta dee si caadi noo qanci, na qanci.
Maxaan kuu qanciyaa?
Baabullahi bugtuul.
Annagu xisbi baanu nahay baan ku yidhi mucaarida. Garxajis sheegaysaana weligii buu jiray. Hargeysana waad ugu timi, wuu ka talin jiray. Buuggana waa kan, waan hayaa buuggan. Reer weliba maalintu soo dega Hargeysa anigaa qoray. Waddanina maan aqoon, Faysal Cali Waraabena maan aqoon.
Waan garta.
Anigaa eeg, haymoodin ina yaroo loo soo qalqalo. Qof kastaa Hargeysa maalintuu yimi bartaasay iigu qoranta, reer kasta. Anigaa saxeexaya warqadda, anaa shaambadaynayey. Weligay baan jiray, weligay baan nin reer jira ahaa. Iska dhaaf xisbiga Waddani iminka gub, xisbiga UCIDna iminka gub. I don't know hadduu Muuse tala doonayo, anigoo reer anigula talin maayo de. Anigoo xisbiga mucaaridka Waddani, anigoo xisbiga mucaaridka Waddani oo Xirsi Cali Xaaji Xasan wataa ayaan la talinayaa, oo ina jirta wataa, oo Ismaaciil Yare wataa, oo xisbi qaran wataa, oo in ayaan anigu la talinayaa. Tala ma ogolyahay? Anigoo guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe la socda ayaan la talinayaae, tala ma ogolyahay? Garxaj iyo ha isku darin reerka dee. Annagu annagaa Hargeysana lagu yimi, annagaa Hargeysa iskale, annagaa reer walba dejinnay. Qaar Ilaahay eryanayaan xitaa dejinay. Ilaahay malaamaadani qof Ilaahay eryanaye.
Haddaba waa magaalo Somaliland oo dhan ka dhaxaysa. Cod baana la rabaa.
Hay imika Weeyaan.
Waxaan
Laakiinse eeg, waxaan ooga socdaan taariikhda kani waxa weeye, hay dadka haymoodin yararka iska hadla. Waxa weeye anigu weligay baa jiray.
Dee baaba waa jirto, waana jiraysaa adeere.
Ha, bes, haddaba bartaa iska dhigo.
Shucuurtaadana ha kicinin, maya, shucuurtaadana ha kicinin.
Guddida Garxajis.
Deganaanta ku soo celi.
Guddida Garxajis bartaa inaga dhig. Xisbiga Waddani baanay maanta waan gudbadiyey. Labada xisbi macaarid, kii horena waa kii hore u hadlay. Waxaanu annagu leenahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland tala ma ogol yahay aanu la qabanay? Ma la ogol yahay? Annagaa la toosina, wuu la lumay.
Haddaanu xitaa ogolayn, qasab sandullay ku tahay, sandullay ku tahay. Waxaanu ku wada dhisanay warde hagbad baynu ku wada jirnaa, iyaynaan been isu sheeginay. Gacan yar baynu ku jirnaa, nidaam iyo oday iyo dhaqameed iyo nidaam yaroo noocaasaynu ahay. Wuu ku khasban yahay inuu ku soo celiyo miiska wadahadalka nabadda, inuu dhinac walba eego. Wuu ku khasbay, wax laga barya maaha.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Diidanahay.
Inantaan sii dayno, Nimcay soo dhow. Dadka hadalka siniyo.
Migaan kale.
Waan dhowahay, waan dhowahay, Habra Wadaag, waan dhowahay wallaahi.
Habal waxaad nooga wartaa khudbadda maanta xisbiga Wadani ku hadleen madaxdiisu.
Bilaahi waxa Wallaahi oo bilaahi oo talaa inaanu waxaan ku ninkaa maxaa dhahday Ciro madaxweyne uu yahay ahaan doo imikana yahay ahaan doonana, waayo siduu u hadlay hadalkiisa, hadal wanaagsanidiisa, ixtiraamka, tixgelinta, yacnii dhan walba wax ka eega, gacal jacaylka yaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan kuri hadduu doorayay hadda ninkii hadlayaaba ha iska hadlo.
Haye.
Anagu Garxajisna u hadli mayno, Habar Jeclana u hadli mayno.
Ma naqaano anagu reerahay, ma naqaano Garxajis.
Maxaa dhahday Habar u hadli mayno, Ilaahay dartii baanu u hadlaynaa. Hadduu dooray yahaan kudho aanu caleemasaan uu madaxweyne noo yahayba.
Ku soco.
Hadduu hadda anaga maxaa dhahday Dhulbahanto uu la hadlay si fiican buu la hadlay, Puntland uu la hadlay si wanaagsan buu la hadlay, waxaan ku idhi dalkeena dhexdiisa wuu ka hadlay si fiican buu u hadlay. Marka waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa, waanu soo dhawaynaynaa walaa. Ma lay maqlaa? Ma lay maqlaa?
Soo dhawownaade.
Suldaan, mana maqashaa?
Haa, waan idin maqnaa. Wad mid bay soo qaraacay, iimaanka Allah ka qaaday heegaahe.
Haa, anagu waanu soo dhawaynaynaa, waanu wadanaa odayga, waanu wadanaa. Labada guddoomiye labada xisbi qaranba si fiican bay u hadleen, khayr Allaha siiyo. Maxaa dhahday dalka iyaga iskale. Dadkan Garxajis ku waashay eele Garxajis waa cadowga gudaha. Garxajistan isagaa usoo nafbaxay oo usoo qurbaxay oo maxaa dhahday usoo dhintay oo raggoodii ku maqan yihiin. Wax cadow gudaha la idhaahdaa ma jiro, maxaa dhahday cadow dibadeedna ma jiro.
Ummadoo dhamina waa wada ilmaadeer iyo wada waa dadkoo dhamina waa
Dadkan waa dad Dhulbahantana waa kaayagii, waa dhal iyo dhasheed baanu nahay. Wax cadow gudaha la idhaahda iyo cadow dibadda ay toona ma jiro. Dalka Muuse si fiican u wad baa la leeyahay. Dhulbahantana cadow maaha, Garxajisna cadow maaha. Anigu saasaan leeyahay, intaasaanan kaga baxaya, inamadaasaan uga baxay.
Haye, aad baad
Waa intaanad ragga kale intaanad siin baabulayo warqad baabulayo intaanad nagiibiya siinayo warqad baa hadda lay soo didiray. Warqadda computer baa lagu soo qoray. Qofka 42 xagga sare waxaa ku qoran argagixisada Somaliland. Dabeete waxaa ku jira qofka 24aad waxa weeye waa ninka la Garaad Jaamac ee Bahar Rasme garaadka guud ee Dhulbaante. Qofka 25aad waxaa lagu qoray Gabeexoog, ka 26aadna waxaa lagu qoray Baabulaahi. Warqadaas ma kusoo kana taxdiida waa kaa qaadan soo dhowo. Ka 26aad baa tana ka
Wareedhe, waa maxay riwaayadan?
Aad baad umahadsantahay. Haddaynu garaadkii meel laynala geliyey, Ilaahay baa ku dhaartay, gob baa laynala geliyey.
War garaadka ka xishooda, wareedhe, garaadka naga xishooda Isaaqow. Warnoo nimankaa naga qabta ilaa yaa islaama.
Guddoomiye, soo dhowow. Nagiibow, Nagiib baa u lahaa inaadeer isug Daraawiishta.
Abti, horta aad baan kuu salaamayaa kowdhe.
Hay, soo dhow abti. Ka warran khudbaddii Cabdiraxmaan Cirow?
Laba arrimo aan kuusoo koro. Mid waa khudbaddii Cabdiraxmaan Ciro.
Sax.
Midna waxa weeyaan dee dadka waxa weeyaan dadka reer Somalilandka ee weliba Garxajisee dee waxa weeyaan lafdhabarta Somaliland oo de wax walba laga leeyahay. Taas horta waa ceeb. Cid walbana waxaan leeyahay taas waa sumcad darray nagu tahay. Dad walaalaheenoo isku soo waxaa ku sameeya. Tan labaad ee khudbaddaan usoo noqonaya abti. Maanta markii laygu yidhi Ciraa khudbadeeyey, wallaahi maan dhegaysan, laakiin waan sugayay ilaa intaan dhamaysanaya waxba layga sheegin oon khudbaddiisaan caad u dhammaystiro. Khudbaddiisa ninkaa waan dhammaystay. Laba qodob oo aan u soo koray daaqadaadan buu maanta kaga dhawaajiyey. Midi waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in meel loo istaago, midina waa in ciidanka qaranka la garab istaago. Labadaa laba ka mudani Somaliland maanta ma jiraan. Nina ma garowsana. Aad baan kuu salaamaya, laakiin waxaan u sheegayaa ummadda waar labada maanta uu inoo soo guddoomiyuhu inoo sheegay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan magaciisa ilaalino, ciidanka qaranka la garab istaagno. Aad iyo aad baa mahadsan.
Najiibow, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baa eegaad horta baabulayo, su'aal baan ku weydiinaya Najiibow, inaad su'aasha ku weydiinaya waxay tahay laba qodob baad sheegtay. Qodobka anigu aan dhegaystay ee aan kala soo dhex baxay ugu muhiimsan waxa weeye.
Muusow, dalka haddii maanta aad wareejiso, muxuu ku wareejin doonaa? Ma dal mida iyo dad mida? Qodobkaas waa muhiim, waa number one. Waxa uu sheegay inuu Muuse la dagaalamay shacabkii Somaliland qaybo ka mida oo gobolka Soola uu kula dagaalamay. Waayahay Najiibo, labada qodob markaad dhegaysatay maxaa kaaga soo baxay?
Horta walaalniyow, tan aad ugu horrayseed leedahay muxuu ummad ku wareejin doonaa, horta taasi aad bu adag tahay, waayo dee nimankaasi halkay taagan yihiin iyo xaaladdu halkay marayso horta taa waa loogiyi. Dee kolleyna qadarka Allah qoray, qadarkan dee Ilaahay baa keenay oo horta dhacdayba dee meel loogu
Ilaahay ma keenin, waxa keenay Muuse.
Halkan Ilaahay baa Dee maya, eeg horta baabo.
keenaya. Waxa xun Ilaahay looma musbeeyo niyow.
Horta abti waa saxsan tahaye, laakiin maanta ma dhacday mise may dhicin?
Taladii Muuse keentay dhe iyo ina Kaahin ma Ilaahay baa kuqabsanaya?
Maanta haye Haye, soo maanta may soo haye, maanta way dhacday abti, soo maaha?
Dee dhacday haa.
Haa, dee maanta taasi markaa xaalkeedu waa adag yahay, wixii lagu wareejin karaa, wixii lagu wareejin doono madaxweynaha labaad waa adag tahay.
Waxba ii wareejinaya doonaya in wax wareejiyaba ha sii waalo meesha qaar kalena ha sii galo.
War baabo,
Ka daabti, ka daabti.
Su'aalihiina
Soo dhow.
Dambaysiisto oo.
Soo dhow.
Ku soco walaa, way ku soco, ku soco.
Khudbaddii nooga warran madaxweynaha.
Horta niyow, khudbaddii anigu aan maanta dhegaystay waxay ahayd khudbad wanaagsan, top to the bottom, oo si wanaagsan oo sharaxaad leh oo dadka Somaliland hadday damiir leeyihiin oo ay wax fahmayaan uu wax ugu sheegay. Cid walba hadday tahay Puntlandta la sheegayo, hadday tahay dadka kale la sheegay laleeyahay qoryahay sitaan, hadday tahay reer Khaatuma, hadday tahay Somaliland, cid walba horta si wanaagsan oo bilaa xanaf uula hadlay.
Haye.
Laakiin muhiimaddu waxay tahay, anigoo de khudbaddii way dheertaan geli kareen, muhiimaddu waxay tahay Cira wuxuu inoo sheegay in Muuse loo dhiibay waddan midaysan oo miiska United Nationka saaran tahay ictiraafkii keliya in looga raadiyo, intaa qura uga dhinnayd. Laakiin uu Muuse xagguu warqadda ictiraafka sii dabageli lahaa oo uu sii magaranaysa dhiirigelin lahaa oo halkaa kasii qaadi lahaa, uu ka doorbiday inuu waddankii burburiyo, inuu ummaddii kala qaybqaybiyo, inuu xinjir iyo dhiig isfadhiya ku bedelo. Taas waa qodobka koowaad. Wuxuu kaloo inoo sheegay in Muuse aan ahayn nin liidar ah oo isduldhig lahayn oo tanaasul lahayn oo u turay nin ummaddiisa ee ka doorbidaya inuu yahay nin kursi halkaa sii fadhiyo dadka la meeristo inuu yahay. Wuxuu kaloo inoo sheegay in Muuse uuna ahayn nin maskaxdiisa korayso oo liidar saxa ahayn oo uu ka soo qayb galay, weliba si diblomaasi u hadlay, laakiin wuxuu la jeedaa dagaalkii 94kii sokeeye waad ku jirtay, warqaxa waad garanaysaa, war dhibaatada waad garanaysaa, haddana waxba kamaad soo qaadan khasaarihii iyo dhibaatadii halkaa kaaga soo baxday. Weli waxaad moodaa inaad qax kale iyo dhibaato kale sii hurinaysid. Hadda eegada markaa adigu khudbaddiisa iyadoo dheer oo uu dadkaynala hadlaya, haddaba eeg dadku Cira la hadlaya ayaa waxay yihiin dad xanuunsanaya oo ma garanaysaa waxaanuu ninkanu ku hadlayo iyo taladunu siinaya aanan fahansanayn oo ay kala weyn tahay. Ninkan waa reer hebel, waa adeerkay, ninka la socdaa wasiiradiisu waa reer hebel, waa adeerkay, oo nin walba xuma ninka reerkiisa dabada la gelayo waddankiina ku burburayo. Horta jirtaa waa taa. Hadday maanta dadka reer Somaliland damiir leeyihiin, hadalkaa Cirayna yidhi intay qaataan ayay odhan lahaayeen. Waa halka waxaan uga socdaa halkoo leeyihin sideeba maxaa xal ah oo ninkan la wada qirayo. Ninkan wuxuu inanka Najiib wuxuu sheegay inuu khaldan yahay oon Muuse u baahan tahay khaladkiisa in la soco. Sababta lagu saxayaana waxay tahay, war ninkan Cira wuu inala hadlo, duba hoos buu inoola hadlaye, miyaanan ahayn sidii Cabdiraxmaan Tuur oo 2 sano la doorto oo aan labadiisii sano dhammaysan, oo weliba isaga dagaal lagu qaaday oo gaadhigiisa la dhacay oo madaxtooyada lagu tago rasaas lagu dhuftay, intay Isaaqii kale intay israaceen ay Boorama tageen shir soo qabteen, raaceen ay Boorama tageen shir soo qabteen, miyaanan ahayn in ninkana sidaas sidaag la sameeyo? Oo ninkan waxa la yidhi nin baa Cabdinacasaa lumi jiray, markaasaa maantaba lasoo lagu farxay, markaasuu yidhi maxaa lagaga farxin, berri waa lumi. Haddii maanta isagoo fadhiya loo hagaajiyo, soo halkii ka miisi maayo? Maxaa lagaga farxin in wax loo hagaajiyo? Xalku waxa weeyaan, haddaan damiir leenno wax garanayno, war ninkanaan iska qabanno oo shir weyne qaran ha loo yimaado oo isaga ka madax bannaanaan isagu shuqul ku lahayn. Odayaashan Caynaba fadhiya ha loo yeedho, ha la wada fadhiisto, ha la yidhahdo ninkan shantii sanuu siday waxaasuu keenay meesha fadhiyeye, aan iska qabanno, faa'iido dambe inooma wado. Haddii aan taa la helaynin, dee nin walba ninkiisa xun dabada ha la galo oo markaa Somalilandna burburkeeda aynu eeganno.
Taasun bay noqonaysaa xalku, waa intaa un. Laakiin nin wax qasaya oo laysla qirsay inuu isagu qaskii wado, haddana halkan uu fadhiyaya wax reer Laascanood nabad ha laga keeno, waa impossible, waa riyo taas, wayn riyoonaynaa.
Aad baad mahadsan. Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan.
Abti baaba, waan degayaa abtiye. Dadka kolley fikradaad weydiinaysaayo waad wadaayo. Waxaan horta u sheegayaa uun markaa niyow uu Cirra maanta hadlayay, dee laba arrin buu adkeeyey. Waxaa dhacay inaga dhiga halkan, isagu wuxuu adkeeyey in ciidanka qaranka la garab istaago, qarankana la ilaaliyo.
Waxa dhacay dee see loo dhigaa?
Intaasuu soo dhigay, haaye, xalkuu daba dhigaan kule.
Waa talo ayaa reer Sheekh Isxaaqay buu wadaa Najiibe.
Waa talo, haa.
Waanu fahansanay Najiibe waa.
May, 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 Xaqiiqada ka hadlaya wallaahi. Baabow, abtaan waxaan ka hadlayaa.
Dee ma xuma baan war ninkani meel aan layaala hadal uu ka tegey mama jirta baan kuuri dhan walba.
Anu taasa ka hadlaya.
Baabow, hadalka anigu saan u fahmay waxay tahay inuu yidhi ciidamada qaranka wixii xaq ah ha lagu barbar istaago. Ma xaq baa dad Somaliland u dhasho Laascaanooda in la lagu barbar istaago?
Ma no, xaq maaha.
Taa oran Cabdiraxmaan.
May.
Wareedhe inaad Somaliland ma nihiina ma dhegeysanaysaa niyo bas mise iskaga degnaa meesha niyo idinkaas ku unsanaya.
Wixii xaq ah lagu barbar istaago.
Deme annagaa isku muusanaynay marka horebe ku soo qabanay garaadi. Bal adigu hadal, maxaad leedahay maanta in soo fursoomayay annagaa bay saysanay.
Annagu waxaan Horta khudbaddii waa dhegeystay Cirre kowdhe.
Haye.
Cirre waa nin wanaagsan, waa nin siyaasiya. Dee Muusena waa xaasid weeye. Wuxuu Cirre ugu diidaya marba u lahaa argagixisa weeye, mar la leeyahay garaadada argagixisa, garaadadeeda la yaqaano, marba argagixisada ku sheegayo.
Ee sharaftiiyo karaamada mudan maaha, annagaa kuu sheegayno Isaaqa na dhegayso. Garaadada Dhulbahante maaha argagixiso, dadka Dhulbahantena maaha argagixiso. Waa garaado sharaf leh, waa garaado taariikh leh, waa garaado gobonimo leh. Niyo intaaba qaata, maxaa qofka ka hadlay?
Waaye, waad mahadsantahay baabo, Allah ku Waaye.
Haa. Intaaba qaado, hoosta ii deg. Nimankan Isaaq baan dhalaalinaya maante.
Dee haddaba mid baan ii sheegaya, haddaba hal erey baan ii sheegaya.
Annaga isu kaaga daawo.
Waaye, waa sax.
Isku kaaga yirdaa.
War waa degaya, hal erey ma kuu sheegaa niyow?
Haa.
War annagu Khaatumo waa dhisanaynaa niyow. Ama Cirre keena, ama wallaahi keena 100 Muuse, waan islaamaya.
Waan kuu garanayaa, dhiso meeshaada gooso qaado. Waan qaada inaad ala gooso. Barbar imtixaankan eeg. Anigu miyaan waxbaba diidanayba? Ninka wax diidama ma ihi. Soo dhawaada haddaba. Nin walba meel yar buu ka soo qaatay.
Ninka la yidhaha Nagiibow.
Nin waliba meel yar buu ka soo
Waxaa leeyahay Nagiib maaha, Najiib, Najiib. Najiibow, Najiibow, waad joogtaa baan u malaynayaa.
Waan ku salaamay baabow, anaa ku jira badde.
Ku soco walaalaha, ku soco, ku soco, ku soco.
Soo dhawow.
Najiibow, walaal, su-aasha ku walaal Najiibow su-aasha
Waan ku salaamayaa baab iyo akhyaarta kale. Waa gaba xoogaysu dawaasii.
Haa, xageed ka soo hadlaysaa?
Waan waxaan kaala salaamayaa wadda gobolka Awdal, Buuran.
Ob, waa nin reer Buurama. Khudbaddii seebaad u arkaysay guddoomiyaha ruuxiga ah?
Waar murashaxa Ciro si fiican baan u dhageystay 14kii minute uu socdayba. Waanu hor Somaliland hal mar bay khaldantay.
Aad iyo aad.
Markay khaldantay waxay markaynu Muuse meesha u dhiibnay.
Aad iyo aad.
Ninka Ciro aynu kala baxsanay maanta la ogyahayna dhibaatada taala meesha.
Aad iyo aad. U sheeg haddaba abtiyaashay gurigooda Allaha biye. Iyagaa Maxamed Biixi Yunis reebay, iyagaa Jabal Cali Xuseen reebay, iyagaa mujaahidka hayey. Maanta wax kastoo abta idinku dhaca xamila.
Waa ninka waxaa iga baxay khudbadda laba qodob.
Haye.
Horta dee Muuse uu sheegay ceebtii fadaxadda ogeysa halkaa inaga dhig.
Aad iyo aad, tahay naga dhig.
Qodob kalena wuxuu ahaa in Muuse meesha laga qabto maanta.
Haye.
Haddaan laga qabana ninkaasi dhib umuu kusii jiraa.
Haye.
Faa'iida uu leeyahay oo soo socotaana ma arkayno.
Haye.
Soo maad garan. Markaan waxaan leeyahay khudbad fiican buu ninkaasi ka hadlay, si toogan buu dadka ula hadlay oo soo baxayn.
Qodha iyo xeelada.
Waxaad sheegaysaa wallaahi waxa la sheegayaa Laascaanood meel kale haddana dhibaato kale ka qarxi doonta.
Wallahi inay kun meelood meel walba tegi doonto.
Marka intayna taasi dhicin. Intayna taasi dhicin waa in maanta ninkaa gacanta laga qabto, meesha meel la fadhiisiiyo.
Aad iyo aad.
Oo ummaddii ay talinaysay meesha yimaadaan oo dadka la kala badbaadiyo weeye.
Aad iyo aad.
Waynan ahayn waa lasku geeyey meeshaan soo arkadii. Waan salaamaya walaale, hawshin iska wata.
Aad. Aad baad inaad ila mahadsan tahay.
Ay walaalahay.
Soo dhawow Gabaxow.
Waa ninka la yidhaha Najiib, anigu su-aal baan u qabaa. Najiibow, ma aha khudbad markaad dhegaysato, khudbaddu waxay leedahay points bay leedahay. Pointska ay leedahay waxay u baahan tahay inaad si dhiibiya aad u fahanto meaningka iyo micnaha ku jira. Arrimo badan baa waxa weeye iminka aad ku qastay ka ra'yi ahaantayda. Waxaad tiri Cabdiraxmaan wuxuu yidhi ciidanka qaranka hala taageero. Muxuu raaciyey? Ciidanka qaranka waxaanu ku taageersannahay wax kastoo xaqa oo ay samaynayaan. Xaqii baynu dul istaagaynaa. Shacabka reer Laascaano ee aynu wada dhalannay ee reer Somalilandna In rasaas nool loo adeegsado, Muuse uu u adeegsado oo ciidankii qaranka u adeegsado, ma xaq baa mise waa xaq darro? Najiiboodaa ku weydiinaya. Waa ta koobaad. Waa ta labaad, adiga ka Najiib ahaan ha odhan waxaa inaga daaya oo intaad jecesha un ha soo qaadan, intaad jeceshahay uun ha soo qaadana. Khudbadda wax allaale wuxuu ka tegey ma jirto. Dalkii Muuse inuu la majara habaabay wuu sheegay. Wuxuu sheegay inuu Muuse colaado hore uu ka soo qayb qaatay oo tii 94-kii ay ku jirto, oo aniga iyo Baabulaahi beesha aanu ka soo jeednay Garxajis uu ku sheegay waa intixaad baanu la dagaalamaynaa iyo argagixiso. Hadeeg colaadihii uu ka soo qayb qaatayna aanu Muuse ka baran casharo oo weli waxa weeye oo halkii uu taagan yahay. Ninka noocaasa ee adiguna aad leedahay inuu khaldamay waan aragnaa, sidee baad doonaysaa inaynu dalkii uga badbaadino? Waa laba su-aalada ku weydiinaynaa.
Walaal, aad baan kuu salaamay. Kolley malaha haddii laftigaagu inaad qalad fahantaan laga yaabaa.
May, wax qalad kuma hadal, wax qalad abti kuma hadal.
May, isagaan ka hadlayaa. Abtibaab, hadalladii nacamti qalad fahmay. Eeg, waxaan anigu ku yidhi, war maanta dalka xaaladdu haluu ku sugan yahay cid walba og tahay, cid ay ka qarsoon tahay male, cid maanta indhaha iska qarin kartaana ma jirto. Muuse wuxuu ku jira inay qalad tahay cid waloo reer Somaliland wuu og tahay. Arrinta labaadan kuu sheegay waxa weeyaan, xaqdarrada Laasacaanood loo geysanaya cid ku taageersan oo ku waafaqsan ma jirto. Oo nin waloo halkaa soo shaashad soo kora ama nin waloo TV ka hadlaaba dee wuxuu leeyahay waa qalad oo tan waa la wada arkayaa. Laakiin tan kuu jeeda waxa weeyaan een anuu kaala hadlayaa, maadaama Cabdiraxmaan Cira maanta khudbad uu khudbadeeyey uu dhinacyo walba taabtay, waxaad og tahay Khaatumo State nimanka la idhaahdaa inay yidhahdeen ciidanku ha baxaan. Eg, ciidankuna ma baxayaanoo dee Cabdiraxmaan Ciraba maanta muu odhan ciidanku ha baxaan, ciidanka ha la garab istaaga buu yidhi. Miis waxay halkaa ka turjumanaysaa in wixii qaranka lidi ku ah ee waxay doontaba ha ahaatee in ciidanka lagu garab istaaga dee iyo qarnimada Somaliland. Taasaanu kaala hadlaya walaal, qaabkan ku jeeda waa taas. Waanad mahadsantahay saaxiib.
Walaal, de waxaan ku weydiiyey iminka igamaad jawaabin. War waxaan kugu Muuse.
Iska dhaaf Ninka hadalka.
Ugu socdaa baabow.
Laa ilaaha illa.
Iska dayn adeer, iska dayn adeer ninka.
Waay waay waay.
Iska dayn.
Horta Baabulahi maanta mid baa ka qoray, wuxuu yidhi reer Kulmiye xoolo xaaraanay cuneeno maskaxda wada taagan buu yidhi.
Maskaxdaasa wada taagan wallaahi bay.
Baabow, ma ku socdaa? Ma ku socdaa?
Hay, soo dhaweyn adeer, waa kuma ka hadlayaa.
Waay, war wadan salaamay dhammaantiinba. Horta musharaxii maanta Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro khudbadiisii ka war.
Haa, si wanaagsan buu u hadlay. Ninka Cabdiraxmaan Ciro waxaan khudbadiisa ka soo qaadanaya laba qodob. Qodobka koowaad waxa weeye in ka hadlay ciidankii qaranka. Qodobka labaadna waxa weeye inuu Muuse hoga tusaaleyn iyo wax sheeg buu dhameeyey hadduu qaadanayo Muuse weeye.
Iyo haddii dadku qaadanayaanba.
Iyo haddii dadku qaadanayaanba. Aan ku horeeyo taa ciidanka qaranka. Ciidanka qaranka Cabdiraxmaan Ciro wuu la socdaa xaaladiisa, sikasikan buu la socda, wax waloo dhacayana wuu la socdaa. Ciidanka qaranka wuxuu yidhi waan ku barbartaaganayay buu yidhi inay difaacaan qarnimadooda, waana qasab qof kastoo Somaliland u dhashay inuu ku difaaco ciidanka qaranka, uu yidhaahdo waan ku barbartaaganay ciidanka qaranka shaqadooda.
Gobani.
Haddaba haddaba waxaa jira maxaa lagu barbar istaagaya ciidanka qaranka? Ciidanka qaranka muhiimadda uu uga socday Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye in ciidanka qaranka lagu barbar istaago wax kastoo dibadda kaga imanaya, ma aha ta gudaha. Ta gudaha muu odhan ha lagu barbar istaago, ee wuxuu yidhi wax kasta oo dibadda kaga imanaya waan ku barbar istaagana ciidankayga qaranka. Taas waa qodob. Tan gudahana wuxuu yidhi wax kasta oo nabadayn iyo soo dhowaansho laga dhalinayo waan dad Somaliland, wax kasta oo Somaliland nabadeedii lagu soo celinayo waan barbar istaagsan, dhiiggaa ka daadanaya gobolkaasoo lama ogolin buu yidhi. Sidaa u fahma.
Ciidankana in halkay iska eegayaan eeg, muu odhan ciidanka ha laga saaro gebigeedaba Sool iyo deegaanadeeda, muu odhan. Wuxuu yidhi ciidanka labada ciidan in halkay indhaha iska qabanayaan la kala yaro fogeeyo, waana muhiim. Taasna diintana way dhigaysaa, dhaqankuna wuu dhigaya. Laakiin ta meesha laga ta dadka qaar u fahmayana ah in ciidanka laga saaro Sool gebigeedaba maaha ta uu qabo Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qabaa inay Sool tahay magaalo ka mid ah Somaliland, taasna aan isla waafaqna. Ta Muusaan u imanaya. War Muuse wax walba waa loo sheegay, Cabdiraxmaan Cirona waanta wuu ku gowracay hadalkaa. Somalilandna wuu u bandhigay, wuxuu ku yidhi Muuse waa ka'a Somaliland beritole markuu ka dego xilka lagu ka degaya ma haysanaye, wuxuu la shir imanayo ama eeg madaxweynayaashii hore waxay odhan jireen dalmida dadmida ayaan kaaga tegaya madaxweynow. Maanta wuxuu kaga tegayaa Muuse ceeb iyo fashil iyo dee wax xumaan oo dhan buu kaga tegaya, waayo dalkii dhiig buu faraha u geliyey. Waa qodob. Ma wuxuu hadalka waxaa ku jiray Cabdiraxmaan Ciro wax kasta uu kaga baaqanayo inuu dhaco dagaalkaasi uu karayay awoodna uu
Seer seer soo dhawow seer.
Waad mahadsantay, waa dhow dhammaantood salaamaya, ku soco.
Ku soco.
Siyaasaddu qofka siyaasiga ahina waa inuu bartaa. Eeg, Muuse wuxuu ka bartay siyaasadda dagaal wax laguma xeliyo.
Kelmaddan ka helay inaad adiga ku haystay waxaad kelmaddu yidhi War kii 94-kii baad gashay mi waxba kuu tari waayey?
anigu waxaan kusoo koobaya. Haa, eeg, wuxuu yidhi Muuse goobjoog ayuu ahaa wax kasta oo ka dhacayay waddanka Somaliland ay soo martay tii 94-kii.
Reer Kulmiye cay un bay tala adduunka yaqaana iyaga waa cay un diintoodu aniyo nimanka yaalaaya miyo Cira mu yidhahdo Kulmiyaha la galo alla maanta maxaan farxi lahaa hadduu yidhaha la galana calaa waalidkood ku yaal.
tii kale, Baabow adeer waa ka baxayaa. Muuse wuxuu
Tala adduun cay bay ka yaqaanaan nacalaa abood ku yaal.
wuxuu ku tilmaamay Muuse baabow adeer Muuse wuxuu ku tilmaamay inaanu
Alla Cira maanta wigii qaldamay inuu Cira yidhaahdo maahay dhammaan ummadda waxaanu sheegaya reer Somaliland qof kastoo Kulmiya ha la bireeyo ilaahay baa igoog waan duuli lahaa.
Horta baabow adeer Kulmiye Kulmiye
Naqalaad naqalaad melay wey. Waa wada buuri, waa wada boostan ah, waa waxaa wada qaytamayo allah ku soco. Aniga khudbadda intaas ku ka ilaabay iska daa Faysal baa ku dari doonay.
Baabow adeer baabow Ha baabow adeer, horta Kulmiye iskuma jiro. Ma Kulmiyihii hore, ma Kulmiyihii hore, Kulmiyahan dambe ee buuriga la soo baxay?
Wallaahi maanta waa farxilaa Wallaahi maanta waa farxilaa hadduu yidhaahdo qof kastoo reer Somaliland Kulmiye ahayn midaha la soo baxo ha bireeyo qofka Kulmiye, sheekaduba way dhammaan layd.
Kulmiyahan dambe ee buuriga la yimid. Baabow adaa ku lehay adeer, waan kaaga baxayaa baabow. Horta Kulmiyihii hore iyo kulmiyahan dambe
Wareene, war sero sero muud galbal sero muud galde ninkan sero ugu qoran tahay muud galde.
difference aad
Ah, sero muud gal.
Wareene, Baabulaayo waa ku salaamaya, bal igu soo qabo igu soo qabo.
Kulmiyihii hore
Waa yidhahdeen.
Waayaan kaaga baxo.
Inaadan soo gaabin.
Waayaan kaaga baxo. Kulmiyihii hore wuxuu kaga fiic ha waxaan soo gaabinaya. Kulmiyihii hore wuxuu kaga fiicnaa kulmiyahan dambe siyaasiyiin buu lahaa, laakiin kulmiyahan dambe wuuna rogayaa, waana wada buuni midhan. Taan isla fahmay.
Aad iyo aad Aad baan kuu salaamaya guddoomiye.
Waan soo kufiyey, waan soo dhigaya hadalka. War khudbad, war khudbad.
Aad baan kuu salaamaya adeer. Soo dhaweyn.
Wareene baabow, war baabow, waa ku salaamaya, war waa ku salaamaya jibaal gadanaya beri hore isugu kii dambeysay. Horta caawa kelmadaa tidhi baan aad ugu qoslay adoo qolka la jooga, ma garat?
Hay inaan maxaa talo
Waxaa tiri mid baa dee isku kaa duubay oo wuxuu soo qaatay khudbadii, wuxuu ka soo qaatay Puntland baa dhigihiisi. Markaasaa tiri ma intaasaad ka soo qaadatay adigu, intaasuunbaad ka maqashay. Marka waxaad tusaale u soo qaadatay, waxaad tiri hilibka marka neefka qalaa tiri
Qanjir baa ku jira, balaayaa ku jirta, waxbay ka
qanjir balaaya ku jirta.
Intii qanjirkuu soo qaatay dee.
Qanjidhadiibuu ninkii la soo shaqo tegey, ma garata?
Ah, qanjidhadiibuu la soo toosay.
Horta Irre waa siyaasi.
Aad wallaahi billahi tala waa diblomaasi lacalaabihi.
Horta Irre waa siyaasi oo sida ninkan badowga ama margiga taagaya, qofkuba hadduu luqunta taago horta siyaasi ma noqdo. Si kasta uu wax u barto oo aqoon u leeyahay isma bedelo.
Aad iyo
Qof luqunta taagaya haddaad aragto waa finish macnihii waxa
Waa ninkaa hasha qaniinaye isagoo hal qaniin muusan dhalay.
Ood weyne.
Waxa luqunta taagay buu qabaa, luqunta waxa taagay haada. Luqunta bini'aadamka way leexleexataa, laakiin luqun iska taagan haddaad aragto waxbaa qaldan. Horta waa siyaasi ninkaas, anu Dhulbahantaan oo Khaatumaa, ma garata?
Aad iyo aad inaad khaatimadiina wata.
Horta si fiican buu dhiga, laakiin mid baa jirta.